Nin waxaa jiray Jazaa'ir ah oo habeen dhoweyd isagoo taraawiixda tukinaya, Qur-aan akhrinaya, Suuratu Ancaam, bisad baa ku soo duulay. Gacantuu iskaga qabsaday, halkanuu saartay, way ka wareegtay, garabkay ka fuushay, halkaasay ka dhunkatay, way iska degtay. Intuuna rukuucin 2 sakin hortood bay ka degtay, sidii ayadoo ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dala leeyahay, isaga unbaa wax isku haadiya. Wax aan inagu ku leenahay hawsha ma jiro. Qisadii yarayd, falilaahi alxujatu albaaliqa, iyo aayaddii ka horreysay, walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Garabkii bisadii iyo aayaddii sheekhu uu soo akhriyey unbaa isku aaday. Aayaddii 1 milyan, 1 bilyan oo qof inay dhegaystaan oo loo fasiro in ka badan bay maraysaa. Ilaahayna wuxuu ku gaadhsiiyey oo sabab uga dhigay bisad. Bal fiiri xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Falilaahi alxujatu albaaliqa, xujada baaliqa Ilaah baa iskale u ahaatay. Walow shaa'a, hadduu doonana, lahadaakum ajmaciin, saad u dhan tihiin wuu idin hanuunin lahaa. 1 bilyan oo qof oo bini aadam ah ayaa dhagaysteen oo mucdamkoodiina loo fasiray. Xataa muslimiintii ciyaal macnamalihii iyo wax allaala kuwii faasiqiintii muslimiinta waxay ku mashquulsan yihiin kuwii gaalada ahaa inay u fasiraan aayaddii oo loo raadiyo tafsiir. Gaaladiina markii loo fasiray, intaasoo tacliiq iyo intaasoo wax iyo intaasoo alaab iyo bay ka sii daayeen. Waxyaalo badanoo hadda innagan hadda sheekhyada isku haysana aynan kabar ogeyn bayba ka fak iyo qaarkood dooda ka qaadeen.